Labadaas gabdhood waa labada gabdhood oo dugsiga dhigayay ee la yiri falkaasaa ku dhacay.
Daawadayaal, muuqaalkani aad arkaysaan waa macalin Shucayb Cabdi Maxamuud, ah macalin qur-aan wax ka dhiga dugsi qur-aan ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud ee Soomaaliya. Macalinkan ayaa maalmihii ugu dambeysay sheekadiisu waxay haysatay baraha bulshada ee Soomaalida. Macalinkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday saddex carruur ah oo qur-aanka u dhigi jiray. Saddexdaasi carruur ah laba ka mid a ayaa walaalaa. Dadooda ayaa waxay kala yihiin, tagu weyn ayaa ah 9 jir, halka tagu yarana ay tahay 7 jir. Waalidiinta dhalay carruurtaasi warbaahinta la hadashay waxay sababtay in macalinkaasi xabsiga loo taxaabo. Baadhitaan dheer oo qaatay 2 cisho oo la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in macalinkaasi aanu lahayn wax dembiya, siday warbaahinta u caddeeyeen waalidiinta dhalay carruurtaasi iyo maxkamaduba.
Labada gabadha labada dhashay iyo gabadha halka dhashay, labadaas gabdhood waa labada gabdhood oo dugsiga dhigayay ee la yiri falkaasaa ku dhacay oo falkaasaad kula kacday. Waxaan maxkamadda horteeda ka sheegay oo caddayn loo helaa oo dadkii deegaanka iyo dadkii la dariska ahay la weydii karaa iyo ardadii dugsiga joogto qaarkood muraahiq ay yacni xad ay u dhowaadeen qangaara, ardadaasu inay imaan jireen 6da subaxnimo. 6da subaxnimona anigu aan dugsiga soo geli jiray, 3da saac ay igu gaari jirtay cashir meerintooda iyo ka dhageysigooda, oo weliba iyagoo qaar ii dhiman yihiin 3da saac ay dhici jirtay. Markaa 3da saac ay dhacdo ay dugsiga ka bixi jireen, 6da subaxnimo kalena igu horrey jirtay.
Haddaba sheekada macalinkaasi ayaa waxaa ka dhashay aragtiyo kala duwan. Siyaasi Caliyare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa qoraal uu ku soo qoray barihiisa bulshada waxa uu ku yidhi. Qoraalka uu ku qoray baraha bulshada Caliyare Cali ayaa waxa uu dhignaa sidani: Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qortay in macalin dugsi uu kufsi u geystay saddex gabdhood oo ardaydiisa ka mid ah, macalinkiina uu gacanta ugu jiro booliiska. Waxaana xigtay gabadha ruuxoodii, waalidkii dhalay iyo booliisku ay dhammaantoodba idaacadda soo wada fadhiisteen, warkiina ay beeniyeen, macalinkiina ay raaligelin siiyeen. Macalinka muuqaalkiisa oo la daawaday runtii aad ayay bulshada uga xumaatay sumcadilka lagu sameeyey macalinkaasi dhallinyarada ah. Waxaase amakaag ah in qoraalkii ahaa in macalinku kufsi geystay uu weli ku jiro bogga Facebook ay ku leedahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa qoraalkaasi uu qoray Caliyare Cali ka jawaabtay. Waxa ay tiri: Marka hore shacabka Soomaaliyeed waxaan kaga cudur daaranayaa ismaandhaafkii dhexdeena ka dhacay. Marka xigana waxaan ka xumahay isfahanka khaldan ee laga qaatay fariintii kiiska macalin Shucayb oo eedaysana u ahaa hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasoo u soo dacwooday saldhigga booliiska ee degmada Dhuusamareeb. Baadhis kadib kiiska macallinku waxauu noqday mid lagaga been abuurtay, waxaana been abuurkaasi caddeeyey booliiska kiiskani ku wareejiyey maxkamadda si sharci ahaana loo fasaxo. Sidaasna waxa uu ku helay xorriyaddiisa. Intaasi kadib ka booliis ahaan waxaanu gudanay waajibaadkii naga saarnaa dhacdadaasi, waxaanan uga jawaabnay sidii ugu dhaqsiyaha badneed, maadaama ciidamada booliisku yahay uu adeegaha shacabka. Marnaba booliiska Soomaaliyeed diyaar uma aha in muwaadin Soomaaliyeed sharafkiisa iyo karaamadiisa ku xadgudbaan, bal booliisku waa kuwa u carbisan loona dhaariyey ilaalinta sharafka, maalka, nafta iyo sumcadda muwaadinka. Ka Jenaraal Sakiye ahaan waxaan aad uga xumahay in si khaldan loo isticmaalay fariinteedii ku aadaneed dhacdadaasi, waxaana si guud ugu cudurdaaranayaa macallimiinteenna Soomaaliyeed iyo qof walba oo si khaldan u fahmay fariintayda. Mar walba macallimiinteenna iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u hayaa ixtiraam iyo qadarin gaara, waanan ogahay mudnaanta iyo qiimaha gaarka ay macallimiintu siiyaan diinteenna suuban. Difaacidda nafta, maalka, sharafka iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed waxaan uga xidhay direyska ciidanka. Haddaba sheekadu intaasi kuma istaagin. Siyaasi Caliyare Cali ayaa mar kale waxa uu soo qoray: Maya, maya, ismaandhaad ma aha, si qaldana looma fasirin, raaligelinna lama yidhaahdo labada kelmadood oo kalaa intii si qaldan warkayga u fahantay iyo ismaandhaafkii yaraa. Yaab, waxaa si qaldan loo fasiray in weli eedayntii macallin Shucayb oo bagga rasmiga uu ku jiro hadda oo aan qoraalka qorayo 8dii habeennimo, weliba isagoo idaacadda soo fadhiya oo ka codsaday maadaama arrinkaasi dhammaatay inaad ka saarto. Ceeb maaha, waa ilbaxnimo in qofka mas-uulka ahi qirto gefka ku dhacay, tanina maba ku sii jirto. Taydu waa laba arrimood. Kow, codsiga macallinka dugsiga Oo aad aqbasho sidii awalba dacwaddiisa u aqbashay oo qoraalka eedeynta macalinka aad meesha ka saarto. Laba, raaligelin rasmiya oo macalinka la siiyo. Macalin Bashiir iyo bulshadii la damqatay ayay hor taallaa. Bulsho badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen in macalinkaasi magdhow la siiyo, maadaama lagu gafay sharaftiisii oo muuqaalkiisii la keenay dibadda. Haddaba daawade, adigu sidee baad u aragtaa? Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.